Maxaabiisaha Etoobiya ay kala qabsato ee xabsiyada dhigto iyo dunuubta iyadu kala gasho way isu cafidaa, way isu sii daysaa markiiba. Maxaa question mark ka dhigay ta Soomaalida? Suldaanku isagoo taa codsanaya yuu si geesinimo u leeyahay. Suldaankuna taariikh wuxuu leeyahay halgameed oo ahayd, wuxuu ku jiray runtii waa boqortooyo soo jireena. Walaalkii baan ognahay, Suldaan Cabdiraxmaan Bade, walaalkii baan ognahay oo Cabdilaahi Bade ahaa, taariikh halgameedkiisii. Waxaan ognahay saldanadan intay soo jirtay isaga maamulkii ka horreeyey ee hadda uu u doodayo waxay ku sameeyeen iyo sidii geesinimada ahayd ee uu uga hor yimid. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee DDS. Aniga oo ah Xukun Gaas Xaruur, in badan qurbo joog ahaa ilaa muddo 30 sano ah, ku hadlaya afka aqoonyahanka deegaanka iyo waxgaradka, ku hadlaya afka dhaqanka, ku hadlaya afka halgamayaasha qaar halgamayaasha. Waxaan rabaa marka ugu horeysa xaaladda guud ee dalkeenu uu ku jiro. Waa xaalad aynu la wada soconno weeye shantii sane u dambeysay iyo 100kii sane u dambeeyeyba, qiimeynteeduna ay u wada dhaxayso guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, taariikhdeeduna ay qoran tahay oo ay maguurtaan tahay, xaaladeedana mar walba siday ahayd aynu la soconno. Taa iska wacyigelin mayno. Waxaan hadda maanta meeshan usoo fadhiistay waxa weeyaan, Suldaan Cabdiraxmaan Bade ayaa maalin dhaweyta wuxuu ka hadlay niman maxaabiis oo isagoo ku xidhan. Nimanka iyaga ah muddo 5 sane hadda meesha ku xidhan yihiin, waana maamulkii ugu sarreeyey ee marka xilligan deegaanka soo maray. Qiimeyntiisa iyo la xisaabtankiisa iyo wuxuu gudayna waan ka wada dharagsannahay, xumaan iyo samaanba. Laakiin waxaa meesha ku jirta dowladda Etoobiya ee aynu maaragtay hadda la nool nahay ama ma garanaysaaye ilaa 1956, waa ra'yigayga aan qabo, aynaan weli isugu imanin wax xisaabtan ah oo inaga dhexeeya, marka laga reebo heshiiskii 2018-kii ONLF-tu ay la saxiixatay dowladda Etoobiya, oo aqoon-yahankii iyo waxgaradka bulshadu siyaabo kala duwan ay u qiimeeyaan mar walbaba. Laakiin wuxuu ina soo gaarsiiyey nabadgelyo 5 sano ah oo deegaankeennu uu hadda maaragtay nabad yahay. At least waa nabad. Tirsashadu way badan tahay. Taana waxaa keenay heshiiska isaga ah, ama ha yaraado ama ha badnaado, ra'yiga doodu ha kala duwanaado. Taas anoo ka duulaya, waxaa jirta Etoobiya shantii sane ugu dambeysay dagaal bay ku jirtay. Waxyaaba badan oo masiir ummadeed uu lahaa oo dhanna way iska burburisay, weliba qoomiyadaha buuraleyda. Innagu haynoogu ekaado dagaalkeennu 100kii sane u dambeysay iska caabinta ahaa ee aynu wadnay. Wixii ay Etoobiya inagu samaysay weli intii la fadhiistay oo ay ahayd 2018-kii intii la wada fadhiistay dowladda Etoobiya in marxaladdaas si dhab ah looga xisaabtamo oo ahaa heshiiska ay ku jirtay in la sii wato taariikh halgameedkii lagu halgamayay iyo siyaasaddu yoolku yahay si nabadgelyo ah, lagana xisaabtamo wixii dhacay oo aan dhicin ilaa hadda. Taas waxay ku abtirsataa baan filayaa ama la sooyaal tahay in dowladda Etoobiya la wada fadhiisto, la isqiimeeyo, la xisaabtamo, kadibna la isla amba qaado. Haddii aan u noqdo xaggii suldaanku, suldaanku wuxuu ka hadlay maxaabiis xidhan. Wuxuu ka codsaday dowladda Etoobiya ee Prime Minister Abiy ugu horeeyo In maxaabiistaas lala yool dhigo ama lala garab dhigo maxaabiisaha faraha badnaa ee la kala haystay ee lasii daayey. Dowladda deegaankana wuu ka codsaday. Waxaan ahaan anigu ma waxayn karo, laakiin markaan qayb ka mid ah dowladda DDS la hadlay, waxay ii sheegeen 2 bilood ka hor inay waxba ka qabin maxaabiista, hadday Etoobiya haysata, haddii lasii daynayo, haddii la haynayaba, inay iyaga u taallo, laakiin iyagu aynan waxba ka qabin. Suldaanku isagoo taa codsanaya yuu si geesinimo u leeyahay. Suldaankuna taariikh wuxuu leeyahay halgameed oo ahayd, wuxuu ku jiray runtii waa boqortooyo soo jireena. Walaalkii baan ognahay, Suldaan Cabdiraxmaan Bade, walaalkii baan ognahay oo Cabdilaahi Bade ahaa, taariikh halgameedkiisii. Waxaan ognahay saldanadan intay soo jirtay isaga maamulkii ka horreeyey ee hadda uu u doodayo waxay ku sameeyeen iyo sidii geesinimada ahayd ee uga hor yimid iyo weedha wanaagsan ee uu haddana isagiyo ruuxigiisa iyo damiirkiisa gaar ahaaneed iyo ka Soomaali weyn ay had iyo jeer la wadaagto waxgaradka deegaanka, iyagoo kaga hadlaya su-aashan ah calaamatu su-aalku ay timid: maxaabiisaha Etoobiya ay kala qabsato ee xabsiyada dhigto iyo dunuubta iyadu kala gasho, way isu cafidaa, way isu sii daysaa markiiba. Maxaa question mark ka dhigay ta Soomaalida oo meel walba Geeska Afrika iyo qurbahoo dhan dadka intellectualka wax garanaya, damiirka leh, ay had iyo jeer su-aasha aada la isu weydiiyo? Ma aha yaa dembi galay, yaan gelin, laakiin waxaa la isweydiinayaa maxaa taanada ka dhigay mid, ma garanaysaa, aan ku habboonayn dariiqii loo baahnaa. Waxaa haddaba shalay tole TV-ga soo fadhiistay Maxamed Sheekh Ibraahim Cadde oo naqlinayey ama jawaab celin u sameynayey Suldaan Cabdiraxmaan Badi. Runtii deegaankeenna intii aynu joognay waa la istaariikh yaqaanaa, marka laga reebo jiilka 30 jirsaday ku 30 jirsaday xukuumadda EPRDF ta, marka laga reebo, dadka Soomaaliyadu aad bay isu taariikh taqaanaa. Marka waxaan meesha usoo fadhiisanay Maxamed Sheekh Ibraahim Cadde uu hab sooyaal ah oo taariikhi ah oo ugu jawaabi karo Suldaan Cabdiraxmaan Bade ma laha. La tashi dhaqan oo beeshuu kasoo jeeday maalin guurkana uu la sameeyey ugu jawaabi karana ma ay jirto meesha. Hadday taasi jirto, waa la yaqaanaa saldanadaas cidda ka jawaabi karta ama kaba hadli kartaba, waayo Soomaalidu waa istaqaanaa. Anagu maanaan ka jawaabin, maanaan u jawaabi celinin. Wuu ku mahadsan yahay suldaanku. Waxaanu apologize u bixinaynaa ama raaligelin saldanada soo jireenta ee Cabdiraxmaan Bade ee uu shalay sida geesinimada kaga hadlay maxaabiista, isagoo damiirkiisa Soomaalinimo isticmaalaya, damiirkiisa Soomaalinimo ee lagu soo weydiinayo saldanada maxay su-aashaasi ay u taagan tahay uu kaga jawaabay si geesinimada. Wuxuuna ahaa the first victim baan u malaynayaa ee lagu bahdilay maaragtay maamulkii horeeto. Isagoo saasu haddana damiirkiisu wuxuu siiyey ma aha yoolku waxa weeye wuu ka wen yahay isla xisaabtanka dhexdeenna ah ee dadka deegaanka. Isla xisaabtanka uu suldaanku ka hadlayay, isla xisaabtan Etoobiya iyo dadka deegaanka ka dhexeeya buu yuu abbaarnaa hadalkiisu. Taa weeye ka shaksi kastoo Soomaaliya oo damiir leh oo aqoon leh oo wax isku falaya uu ka jawaabayo, doonayana inuu ka jawaabo. Marka dadka dockayeedhka ah ee burinaya ee had iyo jeer, ma garanaysaa, loo yar isticmaali karo waxaan habboonayn ummaddii ku mara habaabinaya wax weyn oo jiray, runtii aad iyo aad baan uga xunnahay arrintaas, mana soo dhaweynayno. Falkaasina wuxuu ahaa fal foolxun oo qof shaksi iskaga hadlay.
Shakhsigaasina waxaa Ilaahay mahadiya inay Soomaalida deegaanku ay si fiican u taqaano. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba akibayaa kow, dooda uu ka yeeshay, ku naqliyey heshiiskii Itoobiya iyo ururka ONLF soo hadalqaadkiisu inuuna habboonayn, waayo Maxamed Sheekh Ibraahim Cadde ONLF waxaa ugu dambeysay 1991-kii. Say ku kala tageenna deegaanku way ogyihiin iyo taariikhdiisa. Marka taa kama uu jawaabi karo. Tan kale ee dhaqankana kama jawaabi karo. Hadduu cidi ka jawaabayso, annagaa ka jawaabayna. Marka ummadda Soomaaliyeed uu shalay fagaaraha la soo fadhiistay, arrintaas aad iyo aad baan uga xunnahay. Suldaanka iyo saldanaddu kasoo jeedana oo runtii taariikh halgameed ku leh deegaankana, taariikh geesiyeed ku leh, taariikh loo welibana Cabdilaahi Bade loo sameeyo taariikh taaleed ku leh, aad iyo aad baan uga raaligelinaynaa. Waad mahadsantihiin. Labada qodob baan maaragtay usoo fadhiistay maanta meesha.